Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, seetiin? Ma fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Waa anoo idinku soo laabtay muuqaal kaloo cusubna idin wadaa, video kaloo cusub baan idin wadaa, ma fahanteen? Fadlan haddaa ku cusubta YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Like-tiyo commentiga iyo share-ta waa dhankiina. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa subscribe-na YouTube-ka ii saartid. Asxaabey, horta ani ayaantan night routine inaan soo duubo mar hore ay ugu dambeysay, ma fahamteen? Baryahan iyo baryahan toona ma aanan soo duubinin caawa, laakiin muuqaalkii night routine buu ku saabsan yahay habeenkeena, ma fahamteen, iyo hawsha aanu qabano. Kabacdi de waxaa idinku iri, horta aniga cuntadayada number one nagu jirtaa waa bariis, ma fahamteen? Reerkayagu haddaysan bariis cunin maalintaas, cunto ina cunin ma yaqaanaan. Wallaahi bilaahi, bariiska saaid bay ugu haystaan. Marka bariis baanu karsanaynaa, ma fahanteen? Waxaa idinku rida basal yar iyo xawaashadii iyo tii kaaroot iyo waxaa idinku rida wixii oo dhan baan dhexda isku soo gelgelinay. Kabacdi bariis yar baan kusoo shubtay halkana. Waxaan idinku riday aan shiilayaayo, qaadada ku warwareejinayaa. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qaban doonana waad ila arki doontiin. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Mininku mininkiini weeye, hasmartiyeynina. Waxaa idinku yiri dee waa kaas ahay. Kabacdi dee waa isku soo shushubay bariiskii, ma fahanteen? Intuu soo karkarayo, kasoo bislaanaya, waxaan sameynayaa weelkan yarbaa ustagiga ahaa, weelka yar baan iska dhaqayaa. Sidoo kale siinka isagana halkaas inaad qasamada hoosteeda madowsa uguma jeedaan, kaasaan rabaa isna inaan dhaqo, ma fahanteen? Ayaanta liifkuma xoqin, ma fahanteen? Marka waxaa hadaa faraha ka daysa, isna faraha uu ka baxayaa. Marka weelkan markaan iska dhaqana kabacdi, insha Allah dee hawsheena horaan usii gudageli doonaa. Hawsheenu ma badna, muuqaalkeenu isna saaid ma dheere. Please asxaabay, muuqaalada ii dhamaysta. Muuqaalada waa arkay badanka ma dhamaysatiin, sidoo kalena waad ka boodbootisaan, ma fahanteen? Marka halkaas quraac yaroo saaka soo hadhay baan meel kusoo shubay, ilmahaan siinayaa inta uu ku karsamayo bariisku. Kabacdi daweelka waa soo biyo raaciyey, ma fahanteen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaan soo qaatay liif baan soo qaatay aan ku xoqayaa. Dee waa kaasaa, waxaan ku madowga waa ka fujinayaa meesha. Kabacdi siinka isagana aan liifta usoo qaadanayaayo, dee aan iskaga xoqayaa. Shayga haddaa faraha ku haysid, isna farahaga ku jiriya, haddaa faraha ka qaadidna farahagu ka baxaya. Marka ayaantan liifi waxaastoona kuma aan xoqxoqinin, waa kana ahe. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay xoog iyo caafimaadka noo siyaadiyo. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, Ilaahay intii caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo. Gabadh baa waxay igu soo qoraysay commentiga: "Faadumay, waxaan jeclahay sidaa mar waliba noogu wada ducaysid." Wallaahi waxaad naftaada la jeceshahay baa walaalkaa la jeclow. Diinteenana saa ina faraysa: waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aniguna markaan ducaysanayna, wallaahi dadka biniaadanka, dadka kale ee islaamka ee muslimka ah ee walaalahay ah aan ugu daro waan jeclahay, wayna tahayba he. Marka waxaa layidhi aad ducaysanaysid, dadka kalena u ducee, ajir baad ka helaysaa. Marka asxaabta idinkuna kuma sii jirtaanba, dadka waxaa tii mar walba daawado iyo dhiirigeliyo aan dee ku taaganahay. Ilaah kheyr badan ha idin siiyo. Marka inaa idiin duceeyo markaan ducaysanayay, taas khasab weeye. Ilaahay wax walba aad jeceshiin ha idin siiyo. Ilaahay qof walba meel buu ka wax ka tabanayaa ka ooman yahay, Ilaahay ha ka oontiro, aamiin yaa rabbi. Kabacdi saaxiibayaal, dee waxaan ku laba xabo oo kalluunaan soo qaadanay, xawaashadii dhan baan kusoo wada dardaray. Waxaa idinku yiri dee xab xawaash wixii guriga ii yaalay waa kusoo wada daray. Sidoo kale xabad maraq digaagaan kusoo darayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa cusbo. Dawooyinkaas ahee cashadeena caawa intanay ahayd bariis iyo digaag bay, bariis iyo waxay ahayd kalluun. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay intii haysan hasiiyo, intii haystan Rabbiga isaga awoodley ha u siyaadiyo, ha u barakeeyo. Dawooyinkaa saaxiibayaal, dee waxaa idinku uri shaqaa sharaf leh saanta halkan ay shaqaysanaysaa. Wallaahi bilaahi, taagnida ayaantan dhib bay igu tahay, wallaahi ma garanayo, ma taagnaan kari. Wax yardan taagnaada xanuun baa i qabanaya.
Marba waa fadhiisanayaa, haddana waa is adkaynayaa, ma fahamteen? Waxaan leeyahay naftu marbay baxdaay, is adkee walaale macaane. So alxamdulilah, waxaan kusoo darayaa imika waxa weeyaan 2 fur oo saliid ah oo wax biyaa ma aanu ku darinin. Inaan saliiddaa si fiican ugu masaajeeyo xawaashada, wax oo dhan dhexda ka gelgeliyaan rabaa. Bahalka si fiican baan usoo dhaqay, in badan baan dhaqay. Markii kow aan talaagada ku guriyo oo la keenayana waan dhaqay, hadeerna waan dhaqay. Aniga wiswis baas baan qabaa, ma fahanteen? Marka say tahay baan u dhaqay. Milix iyo waxaa idinku uri dakhal iima yaalee, iyo waxaan kusoo dhaqay liin dhanaan. Marka de waa kana halkan xawaashiyadii waxaan intaan qabtay baan say tahay u mariyay, xataa dhexda waa kaga shushubay. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa waa bur aan rabaa inaan isagana marmariyo. Burku wuxuu kaa caawinayaa inuu xawaashka muxuu ahaa si fiican ugu dhego. Marka de halkanaan burkii kusoo alow igaga fakada, walaa inaan in yar ku shubaan rabay, gacanta wax badan baa igaga soo dhacday, damana ku celin karin, gacanteedu waxay leedahay xawaash. Marka waa iskaga soo daray. Kabacdi de xawaashadii dhexdan kor baan kaga soo daray. Haddana daweydinkaa saasa waxaan ku yidhi waxay u hagaagsaday. Horta khasab maaha qofku isagu su cuntada u karsanaya inay u karsid. TikTok waxaan ku arkaa gabdho cuntooyin soo galgaliyo lagu leeyahay saa looma kariyo, sidan baa loo kariyaa. Aduu saa u karsatid, dad aan u karsan baa jira. Cunto horta inay macaan tahay baa muhiim ah, qaab walba ha loo kariyo, laakiin inay macaan tahay oo ay dhamiso, ay indhahaan iyo dhadhan ahaanba u qurux badan tahay baa muhiim ah, ma fahanteen? Marka dadna qaar qofba siba wax u karsadaa. Marka waa idinkaasahe. Kabacdi dee liindhanaan baan soo miiray, ma fahanteen? Sharaabida caadigaha waa loo gembiyey. Waxaa layidhi maadaama ay habeen bar ay tahay lana cunayo waxyaaba saliid saliid iyo waxaas, liindhanaan ha layska cabo. Liindhanaanta xataa maana soo miirin. War wax aan miiri karo malahan baan dhahay, anigaa tacbaan ah, yaa rabbi yaa raxmaan baa ku taaganahay, wallaahi bilaahi. Haddaa inta idin kariyaa nasiib leedihiin. Kabacdi waa kana hadda saana kusoo baxay, maasha Allah. Jibsigeenina saanaan kusoo duwanay, bahalkiina saas usoo gaduutay kalluunkeenii. Dee halkana waxaan kusoo karsanay waa bariiskiisna wuu soo bislaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaan jikada ku jiray baa gurigii waxaa looga adeegtay, bismillaah, si aan caadi ahayn baa looga adeegtay. Labadeydii ilmood Ilaahay hay barakeeye, Ilaahay dhammaantiin baa haynoo wada barakeeye awlaadee. Bay guriga meeshan ba waxay uga adeegteen si maxaa kaagalaa TV-ga ku daawanayaan, soo maahan? Ma fadhiisanayaan, waxbay saa kala qalaaba gadinayeen. Daahiyada xataa kor baan uga xidhay. Waxay sameynayaan daahiyada way dhex gelayaan, markaasay iska soo laalaadinayaan, way soo jarayaan. Ana waxaan sameeyey kor baan muxuu ahaa aan biraha dhakadooda aan ka saaray saysan usoo jarinin. Marka ilmo waa iska saas, walaahi waa iska dhib badan yihiin ilmuhu, energy baa ka buuxa. Ana hadda kuwaygu ay waxbarasho aadi lahaayeen ama banaanka ay meelaha soo ciyaari lahaayeen, xoogaa way yara saan way ka ronaan lahaayeen, laakiin gurigay ku jiraan. Ilmahayga banaan ma u saaro, gurigay iskaga jiraan. De markaase gurigii energygiiba intuu ka batayba gurigii wuxuu gurigu tusinay inay guriga maandho dumiyaan baaba khatara, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi markay kala hagaaji, markay kala qubaanba waa iska hagaajiyaa. Waxaan ku iri, "Or hooyo, iskooba ii keen." Markaasuu iskoobi kaasuu ii keena. "Hooyo, kan ma rabi, kii kale ii keen." Marka anaa doontay oo soo qaatay. De halkan aan iskoobahay kula soo cararay, xaaqin yar baan iska marinayaa, iskoobeer baan iska marinayaa. Cashadii waan soo kariyey, jikadii waa kasoo dhammaaday. Daweydinkaa jibsi baa loo keenay, jibsigii bay ku cuneen oo markaasay jijibiyeen. Jibsiga qaarna waa waaweyn, qaarna waa yaryar xash ah. Waaweynka markay dhamaystaan waxay sameynayeen midka xashka dhulka inta lagu daadiyo baa waxaa idinku yiri dee say tahay loogu tumanaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa gurigu wada jibsi. Haddii marka anigu aanan la fadhiyin oo muxuu ahaa aanan marba gacanta inuu saaraynin, saasaa loogu camiranayaa. Marka Ilaahay ha noo barakeeya awlaada, wax kale ma garanane, waxay halayaanba waa la iska hagaajinayaa, heese kale ma jirtee. So alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga, dawaayinkaasaa waxaa idinku iskoobaheena iska soo marinanaa. Gurigeena waa iska nadiif. Ani ilmahay waxay ku fiican yihiin waxbaysan daadiyin, caanaha iyo sharaabka iyo waxaas ma daadaadiyaan badanka, laakiin jibsiga waxaas marka loo keeno say tahay bay u daadiyaan. Halkan wiilkii Rashaad ahaa iskoobihii kale intuu soo qaato inuu wuxuu rabay igaga dhufta kaamarada, ana waan ku xanaaqay, inaa kaamaradeeda iga jibisaa rabtaa miyaa haddana? Markaasaan iskoobihii ka qaaday oo daweynkaasa waxaa idinku uri halkanaan dee islaamtii ay usweyntahay, ma fahanteen?
Dawa idinkaa saaxiibayaal, please haddaa halkaas muuqaalka soo gaadhay ii like garee, sidoo kalena ii share garee. Haddaa igu caajistayna waa kaa raaligelinayaa, aad iyo aad baan kaaga raaligelinayaa saaxiib, raali noqo, ma fahanteen? So alxamdulilah, waa soo dhameynay, waa soo wada xaaqinay. Kabacdi carfisada yar baan usoo qaaday. Arag hadeer intaan carfisada ku maqnay waxaa la sameeyey, fadhigii kor baa loo qaaday, rashaadkiibaa hoos ka galay, iyadna dhakadii kaga istaagtaagasay. Ilmahaygu waa noocaas, ma fahanteen? Marka war kasoo bax baan leeyahay meesha, hooyo macaano, waa kasoo saaraya, waa ku celinayaa. Haddii aanan la fadhiyin anigu waan halkaa fadhiyin, shaqay ka qabsanayaan meesha, marka waa inaan la fadhiistaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi dee carfisada kusoo shubay guriga, haddana jikadii baan kusoo laabtay, reerkii baan cashadii usoo diyaariyey. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan hadaa kasoo gaadhay saaid baan kaaga mahad celinayaa. Kheyr iyo caafimaad baan kugu rajeynayaa. Inta muuqaalkan oo kala kulmana waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.